Wasiir Jaamac igama boobin, hadalka wuu lahaaye, hadalkiisii buu ahaa iyo golihii magaaladiisii waa hadalkiisii waa lahaa iyo golihiisii. Wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda badan leh iyo dadweynaha reer War Cibraan ee aan u kala hadhin, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaadna waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee halkan ailaa saaka iyo maalmahan baa u tabaabushaysaneyseen inaad soo dhoweysaan waftidaa ballaadhan ee ka socota xisbiga Kulmiye iyo dowladda oo uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbigu. Runtii soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan oo aan loo kala hadhin bay ahayd. Mar labaad aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dee kolley deegaankan dee nin aad u garanaya baan ahay oo markaan saa u eegay raggii, dumarkii, odayaashii, cuqaashii, salaadiintii, dhallinyaradii, xildhibaanadii golaha deegaanka iyo kuwii baarlamaanka iyo xildhibaanadii kaydka ahayd, Jaamac Cabdillaahi bin laftiisu kuwii beriga Udub iska sharaxay ee aanu badda ku darnay buu ahaayo. Marka waxaa ii muuqata in dee aan cid maanta maqani aanay jirin. Hadalkiinniina dee maasha Allah waxaa aad iyo aad iyo aad wax loogu faanaa. Nin baa yidhi soorta aan cunayo sasaankeedaan ka gartaay. Waxaad tidhahdeen anigu kaadharkiiba waa dhammaysanay oo hawsheedu waa dhan tahay, dadkii waa wada qaateen, magaaladuna dee waa camiran tahay oo gawar ilaa gawar waa kaa la buuxo. Waxoogaa abaabulkaa iyo dadka lasoo daadguranaya sida loo kala tabaabusho roon yahay. Hawshiiba haddaa dhammaysateen dee waa falilaa, dadka waanu gubaabinayna, waxaanu lahayn kaadharka qaata, kaadharka qaata, laakiin idinku hawshaa waa ka farxalateen. Deegaamada kalena idinku dhowdhowna caawiya, kaadharkana inoo xafida. Labadaa qodob baanu iminka idiin sheegaynaa oo dhowrka bilood doorashada ka hadhay marka lagu idhaahdo hadhowto xaggaad u codaynaysaa, tiraa Kulmiye, waa inaad kaadhkiina la soo baxdaa oo dee kaadhkiina waa kan. Marka hawshuba dee intaasaa inagaga hadhay. Marka dee mar haddaa hawshii gebagabayseen oo kaadhkii qaadateen, dee wax kaloo dhan laydinkala ballami maayo. Tabaabushaha iminka ka tabaabusho badnaydeen magaalooyinka kaleo dhan, hadhow xagga foodkana waa ka tabaabusho badnaanaysaanoo casar baad dee Kulmiyo ku wada dam ku wada siinaysaanoo dabeedna waa lagu kala hagaagaya. Wasiirkii halkan ka hadlay, saaxiibkii wasiir Caddaani, wasiirkii de Waddani badan baa ina soo tuurtuuro oo ina maagay, wuxuu saaxiibkii ka doonay garan maaye, meelaha kale isaga baydhbaydhaa bay hayde. Laakiin dee waa wixii dee kugu soo baydha dee waa lagu yar baydhayaa, taasu dhibaato ma laha. Waxaan se ulu sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo dadweynaho dhan iminka waa isog yahayoo marka uu waxaa marka dambe dee xisbina waa xisbi shaqaynaya oo ummaddii ilaa iyo 7 sannadood u soo shaqeeyey, waa xisbi gaamuray, waa xisbi guuna, waa xisbi dee maasha Allah waxqabadkiisii la arkay. Xisbina waa xisbi yabyaba oo dee iminka la ururinayo, marba kii soo cadhooda meel baa la taagan yahay waddadaasoo kale ahoo mid soo cadhooday baa la sugayaa. Caaqil Cali Caddaani oo kale la tolo miyuu cadhaysan yahay? Caaqil iska warran markaasuu odhanaya waar waa khayr mise waar ma cadhaysnay inaga marya. Markaa dee xisbi lagu noqon maayo marba intaad marba u timaaddo dumarka iyo inamada iyo dhallinyarada iyo waaryaadheen anigoo xisbiga Kulmiye wuxuu yahay oo sidan oo kale xisbi ma ahayn noo kaale. Waxaa la sheegaa barnaamij, waxaa la sheegaa dhaliishuna waa inay ahaataa dhaliil dadka qancin karaysa. Ma aha un inaad tidhaahdo maanta intaad meel soo taagto muusoo qoslaya miyaa weligiin aragtay? War wuu qoslaaye, laakiin xabaalaha kama dul qoslo dee. Laakiin marka munaasabadahana dee dadka wuu tacsiyeedaye xabaalaha dee markanoo kalena dee War Cibrahan oo kale soo shirtee maca suldaan maca la isugu wada imaa dee codka waa dhan yahay, ama dee hawlo kaloo wanaagsan jiraan dee waa ka qoslayay imika waxaa aamusiyeyba laleeyahay. Markaa xisbiga Waddanina dee waxaanu leenahay barnaamij iyo wax dadka lagu qanciyo ayaa la keenaaye. Qof cay iyo qof weerar iyo guddoomiyaha un daba soco Ma aha ee waxa weeye waa inaad barnaamij keentaa ama dee inaad qof silaa cadhooday. Dee 100 siyaabood baa loo cadhoodaa, ila qofku iska cadhoon karaa. Intaad meel surin istaagto marba mid soo cadhooday eegato, dhaqan wanaagsan maaha. Marka barnaamijkeena qodobka aan ku soo gebagabaynaya waxa weeye, waxaan aada idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynta ballaadhan, sharafta leh, karaamada leh aa noo soo dhoweyseen. Waxay la tahay Muusena maaha, Jaamac baa sheegay, Jaamac Cabdillaahi Biine, reer galbeedkii maaha odhan jiray walaalkay xaggee inaga xigtaa barigii. Anuu beri aanan saa weyneyn oo berigii dagaaladu socday oo halkan aan War Cibraan joogay, Muuse isagoo joogo baan ku arki jirayba magaalada dhexdeeda, magaaladan oo markii qaybta koowaad ay deganeed ee taliska ciidanka ay ahayd. Marka reer galbeedkaa moodeen maaha, waa nin xaggan barigana inagaga warroono, waaba waxaynu ku raacnayba, waabataynu ku raacnay. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha. Welcome.